Waa hagaag. Iminkan haddii aynu u leexano xagga iyo gobolka Awdal, waxaa magaalada Boorama khadka kaga jira waryahaga magaalada Boorama, Cimraan Xuseen Aadan. Cimraan Xuseen Aadan, kusoo dhowow xarunta MMTV ee magaalada Hargeysa ee si toosa iminka aad ugu jirto. Bal waxaad nooga warantaa sida ay guud ahaan gobolka Awdal iyo magaalooyinkiisa kala duwan ay uga bilaabmeen doorashooyinka Somaliland saaka, maadaama uu laga warsugay sidoo kale ahayd inay dadka diiwaangashan 181,000 oo qof ay ahaayeen oo laga sugay inay doorashada usoo baxaan. Bal ugu horreyn jawiga saaka loogu soo baxay warbixin naga sii.
Jamaal Gaas, aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaan bahda telefishinka MMTV oo tan iyo saaka ku hawlanayd tabinta hanaanka kala duwan ee doorashada Somaliland saaka looga dareeray. Magaalada aan joogo ee Boorama iyo guud ahaan gobolka Awdal waxay saaka qayb ay ka ahaayeen muwaadiniintii kala duwanaa ee saaka goobaha doorashada u dareeray. Dadku aroor horeba saaka waxay sababka dhaadheer u galeen sidii ay codkooga u dhiiban lahaayeen. Dadku waxayna diyaar u ahaayeen islamarkaana ay muujinayeen sida ay uga go'an tahay inay codkooga ay dhiibtaan, islamarkaana ay go'aan ay ka gaaraan cidda mustaqbalka 5ta sane ee soo socota ee hogaamin doonta talada dalka. Iyo sidoo kale saddexda xisbi qaran waxay dooranayeen dadku sidoo kale saddexda xisbi qaran 10ka sane ee soo socota ku loolami doona siyaasadda Somaliland.
Waa hagaag. Marka laga tago Boorama, gobolka Awdal oo dhan way ka wada bilaabantay doorashooyinku. Sidoo kale Saylac ayaa iyaduna 25,680 qof ka diiwaan gashanaayeen inay ka codayaan. Ka warran wararkaas oo xagga xeebaha iyaga?
Guud ahaan markaad eegto deegaanada kala duwan ee gobolka Awdal, waxaa ku yaalay 153 goob doorasho. Dadku si guud ayay saaka oo si habsame leh ayay deegaanadaasi uga wada bilaabantay. Hanaanka doorashada codbixintuna aroor hore ayay bilaabantay, waxaana ay kusoo dhammaatay jawi degan oo nabdoon. Wax dhibaatana lagama soo sheegin deegaanada xeebta iyo sidoo kale deegaanada buraleyda gobolka Awdal.
Ka warran dadka doorashada u soo baxay, dareenkoogu sidee u ahaa? Se haddaad la hadasheen, maxay idiin sheegeen?
Dadyo kala duwan aan la hadalnay iyo sidoo kale deegaanada kala duwan aanu la hadalnay waxay noo sheegeen in dadku ay muujinayeen sida ay uga go'an tahay markan inay codeeyaan. Laakiin dhibaatada jirtay marka la eego gobolka Awdal, tiradii la filayay inay codeeyaan sanadkan maysan codeyn. Deegaanada gobolka Awdal cod ka yaallay waa 180,000 cod kor u dhaafaya, laakiin sida ilaa hadda warkaan hayno tirada codeysay aad ayay u yar tahay.
Marka haddii aad ka warhayso goobihii u dambeeyey goorma la xidhay?
Goobaha ugu dambeysay waxaa la xiray 6dii maqribnimo ayay si rasmi usoo gabagaboodeen guud ahaan deegaanada gobolka Awdal.
Waa si wanaagsan. Marka xagga ka waran meelaha qaarkood magaalooyinka waaweyn ee Somaliland oo dib u dhac baa ku yara yimid xagga markay noqoto xagga farsamada doorashooyinkii aroornimadii hore. Ka waran gobolka Awdal, ma laga soo sheegay waxyaaba dib u dhac amba cillado farsamo oo yimid?
Ilaa intaan ognahay ama meelihii kala duwanaa ee aan la xiriirnay iyo goobihii kala duwanaa ee saaka aan soo maray ee doorashadu ay ka socotay, wax dib u dhac may jirin deegaanada gobolka Awdal. Xilli hore ayay codeyntu ay bilaabantay, dadkuna si habsami ayay sababka ugu jireen, codkooga ugu soo dhiibanayeen. Qof kastana markaad aragto waxa uu kuu sheegayey in xilli horeba uu soo codeeyey, isla markaana uu ku faraxsan yahay hanaanka u socotay doorashadu.
Waa hagaag. Marka haddii aynu eegno, kule dad kala duwan baa codeeya, dhalinyaro baa la sheegay gelinka hore dadka waaweyn baa gelinka hore codeynayay, gelinka dambena dhalinyarta imanaysay. Qeybaha kala duwan ee bulshada sidee bay u kala codeynaya baa ma gelinkii hore iyo gelinkii dambe marka la isku barbar dhigo?
Dadka markaad eegto codeynta ugu badan ee deegaanada gobolka Awdal waxay dhacday aroortii hore ay dhacday. Dadka waayeelka, dhalinyarada iyo sidoo kale dadka baahiyaha gaarka qabaayba waxaad arkaysay aroortii hore iyagoo sababka ku jira, isla markaana usoo kallahay sidii ay codkooga u dhiiban lahaayeen. Gelika dambe deegaanada gobolka Awdal dadka codeynayay marka loo eego dadkii subaxii hore codeeyey, dadka subax hore ayaa badnaa.
Joogay mas-uuliyiin fara badan oo hadday noqoto xagga siyaasadda iyo golaha wakiilada iyo sidoo kale dowladda iyo ururada baa joogay. Yaa ka mid ahaa dadkii meelahaasi ka codeeyey ee mas-uuliyiinta ahaa?
Saddexda murashax jagada madaxweyne ku-xigeen ku tartamayay waxay ka codeeyeen labada, gaar ahaan murashaxa jagada madaxweynaha ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye iyo sidoo kale murashaxa jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga UCID waxay ka codeeyeen magaalada Boorama, halka goob ka baxsan magaalada Booramana uu ka codeeyey murashaxa jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka ee Wadani. Sidoo kale dadka codeeyey ee mas-uuliyiinta ee ka codeeyey magaalada Boorama waxaa ka mid ahaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici, iyo sidoo kale magaalada waxaa jooga xildhibaanaha jooga iyo siyaasiyiin kala duwan ayaa dadka saaka sababka kula jiray.
Iyagu mas-uuliyiintaas markaasi may la hadleen bulshada, waxyaabo wax warramay siiyeen saxaafadda?
Saxaafadda waxa la hadlay, way la hadleen mas-uuliyiintu badankooguba. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa saxaafadda la hadlay. Sidoo kale waxaa la hadlay murashaxa jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye Maxamuud Xasan Sacad Saajin, iyo sidoo kale murashaxa jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka Wadani Ambasador Maxamed Cali. Dhammaantoodba waxay sheegayeen in hanaanka dadka codeynaya ay wanaagsan tahay, nabad ay ka codeeyaan, doorashaduna ay si nabadgelya ay ku soo idlaato.
Waa si wanaagsan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cimraan Aadan Xuseen intaad nagala qayb qaadatay barnaamijkan tooska ah ee ku saabsan doorashooyinka Somaliland. Aad baan kuu salaamay walaal, waad mahadsan tahay.